Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhegaysan doontana waxaa ka mid ah laamaha amniga magaalada Beledweyn oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa dilay. Ra-iisul wasaare Khayre oo dhammaan dugsiyada iskuullada faray in muddo ay sii xirnaanayaan, sidoo kalena ugu baaqay shacabka in aan la qaban xafladaha iyo kulamada isku imaatinka ah. Taliska qaybta 27aad oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo 52 ah oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Bandow ka dhaqangalay guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana xilliyada habeenkii socda laamaha amniga oo keliya. Warbixin ka hadlaysa dhalinyarada sawirqaadayaasha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo iyagu sawiro ka qaada dadka isugu yimaada goobaha dalxiiska ayaad ku dhagaysan doontaan baahinta warkayaga subaxnimo. Warar kale aad maqli doontaanna waxaa qayb ka ah Kenya oo tirada dadka ku dhacaya coronavirus gaartay 81 ruux iyo wararkii ugu dambeeyey ay fayruska la xiriira.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka xog ballaaran. Warka subaxnimo ee raadiyaha waxaa soo saaray wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramaya. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan dugsiyada iskuullada faray in muddo ay sii xirnaadaan goobaha waxbarashada, sidoo kalena ku baaqay in aan la qaban xafladaha iyo kulamada ay bulshada isugu imaato. Kheyre ayaa goor sii horeysay la hadlay muwaadiniinta, waxaana uu markii hore sheegay in iskuulladu ay xirnaanayaan muddo 14 cisho ah oo ka dhignaan doontay inay ku ekaan lahayd maalinimada Sabtida ah goobaha waxbarashada, waxauna xalay sheegay ilaa i amar dambe inay sii socon doonto go-aanka ah in ay xirnaadaan. Keliya 3 kiis ayaa laga helay Muqdisho fayruska corona, halka guud ahaana Soomaaliya laga helay ku dhowaad 5 kiis. Hargeysa ayaana laga soo warinayaa 2 ka mid ah kaysaskaas. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo xalay oo Arbacaha shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in dalka la geliyey feejignaan dheeri ah si loogu hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya dhammaan caalamka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa amar ku bixiyey inay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada dalka sida iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dhammaan kulamada dadweynaha sida xafladaha, maadaama xanuunka lagu kala qaado, ayuu yidhi, isu soo dhowaanshiyaha istaabashada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in xanuunkan uu dunida ku baahayo, sidaa daraaddeedna ummadda Soomaaliyeed loogu baahan yahay in doorkooda ay qaataan ayna yareeyaan kulamada dadweynaha.
Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay garwaaqsadaan saameynta xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo guud ahaan caalamka. Waxaana wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu sheegay in dowladda ay waddo dadaallo kala duwan oo loogu hortagaya xanuunka COVID-19, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay qaataan talooyinka madaxda dalka iyo khubrada caafimaadka.
Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyayaasha caalamka Sidii xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan. Walaalayaal, dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay, dilaa yahay, ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino. Fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani, qaadannana talooyinka hay-adaha caafimaadka.
Fayraska corona ayaa saameyn xoogan dunida ku yeeshay, waxaana xusid mudan in guud ahaan Soomaaliya laga soo wariyey shan kiis, saddex ka mid ah oo Muqdisho laga soo wariyey ayaa dowladda federaalk waxay sheegtay in ay ka bogsadeen dadkaas. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa waxay tilmaameen in lacago badan ay gelin doonaan caabuqan iyo sidoo kale in faafitaankiisa bulshada Soomaaliyeed laga doonayo inay ka hortagaan.
Beledweyne haddii aynu eegnana, laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay nin xaaskiisa dilay. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen nin xalay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Shugri Indhacad ku dilay toorey kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay. Haweeneydan ayaa ka mid ahayd ganacsatada qaadka ama jaadka ku iibiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in saygeeda uu ku dhuftay toorey, islamarkaana dhaawac culus oo soo gaaray darteeda ay ugu geeriyootay isbitaalka magaalada Beledweyne. Howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga booliiska Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninka oo isku dayay inuu ka baxsado goobta maadaama falka dilka ah uu u geystay xaaskiisa. Dad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneyda la dilay iyo saygeeda maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhexeeyey muran xoogan oo aanan weli la caddayn waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee ugu dambeyntii sababtay inuu nafta dhaafsiiyo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay ilaa iyo saakay aada looga hadalhayaa dilka haweeneyda oo ka mid ahayd ganacsatada magaaladaasi uu u geystay saygeeda, taas oo ciidamada ammaankana keentay in ugu dambeyntii ay gacanta kusoo dhigaan. Isla Beledweyn geesta kalena, taliska qeybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka 52 ah oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada dhaca Hirshabeelle. Howlgalladan ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ku xoogan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa kasoo waramay halkaas.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalla waxay ka sameeyeen deegaana ka tirsan Hirshabelle, waxaana howlgallada ciidamada dowladda ay sameeyeen ka hadlay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, waxaana uu ka warbixiyey howlgallada ay sameeyeen.
Amniga deegaanada hadda ee qaybta 27aad ciidanka dhulka ay joogto ay ka taliyaan oo ka howlgalaan waa deegaano aad iyo aad, horta deegaan aad u ballaaran waaye, oo Lebi Hiiraan meesha la yidhaah ilaa iyo Ceel Cirfiid ilaa Ceel Cadde isku xero waaye. Waa dhul aad u ballaaran. Dhinaca xaduudka Feerfeeray jiraan, dhinaca kale waxay xad la leedahay qaybta 27aad dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, Baay iyo Bakool. Dhinaca kale waxay la leedahay waa qaybta 60aad iyo 21aad. Qaybtan waxay la shaqaysaa saddex sector oo AMISOM ah: sector 3, sector 4 iyo sector 5 ilaa Galmudug halkaas way ka shaqayso. Qaybta 27aad amniga deegaanada hadda ay joogta waa amni aad iyo aad u wanaagsan, laguna faani karo, shaqo badanna ay ka qabato. Ilaa iyo waxay gashay, markaan deegaanadeedao dhan isku soo koobno, ilaa 28 howlgalay oo balballaaran, kuwa yaryar oo kokooban mooyaane kuwo waaweyn, sida obereshinada ee meel cadowga joogo oo kooban lasoo sheegay ee ciidamadu ciidamo qorshaysan loo diray. Markaan ka reebno, markaan isku darno waxoo dhan, howlgalladaasi waxay noqonayaan ilaa 52 howlgal ay noqonayaan. Waxaa ka mid a, maxaan ku yidhaahdaa, soo agagaarka Buulo Burte, waxaa ka mid a Jalalaqsi, waxaa ka mid a soonaha agagaarka Maxaas, waxaa ka mid a deegaanka Xaaji Cali agagaarkiisa sida Geelgub oo kale, waxaa ka mid a masaajid Meesha la yidhahdo Cali Guduud. Waxaa ka mid ah howlgalladan deegaankan waddada isku xirta Xamar iyo Jowhar. Waxaa ka mid ah howlgallada meesha laga galay Yaaqle meel la yidhaahdo oo webiga jiinkiisa ah. Waxaa ka mid ah meelaha dagaaladan iyo howlgalladan ay ka fuliyeen qaybta 27aad ciidanka dhulka. Waa deegaano aada u ballaaran.
Sidoo kale ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Ciidamada qalabka sidana waxaan leeyahay mar walba nadaafadiina ku dadaala, ka feejignaada guud ahaan, gaar ahaanna xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Waxaan leeyahay wanaaggiina iyo nadaafadda lagu dadaalo, salaada Ilaahay hala dukado, islaamaan nahay. Cudurkaasina cudur maxaan ku idhaahdaa daawadiisu ay tahay salaada waay. Salaada dukada, Ilaahay ka baqa, salaada dukada. Markaad weysaysataan salaada aad dukataan, nadaafadiina ilaalisaan, waxaan aaminsanahay wax maxaan ku idhahdaa cudurkaas in laga leexanayo. Waxaan leeyahay dadka meelaha qaadka iyo waxa soo dejiya naga joojiya, taasaan leeyahay. Sida waajibkii madaxda qaranku ay bixisa hala qaato, hala joojiyo. Cudurkaas si sahlan ku soo raaci kara waa in la joojiya.
Bashir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Puntland haddii aynu fiirinana, bandow ayaa ka dhaqangalay guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana xiliyada habeenkii socda ciidamada amniga oo iyagu gaafureegaya xaafadaha iyo goobaha kale ee dhaca magaaladaas. Maamulka Puntland waa maamulka keliya ee la saaray bandow xiliyada habeenkii. Sida muuqata si xoogan ayaa uu dhaqangalay bandowgaas oo uga dhaqangalay caasimada Garowe. Warkan waxaa faahfaahinaya Mawliid Maclin Aadam.
Dhowaan waxaa amar uu ka soo baxay maamulka Puntland kaas oo ku aadan qorshooyin dhowr ah oo looga hortagayo xanuunka COVID-19, waxaana amarkaasi ka mid ahaa bandow xilliga habeenkii lagu soo rogay dhammaan magaalooyinka Puntland, kaasoo soconaya muddo 15 cishaa. Inta badan magaalooyinka Puntland ayaa waxaa ka dhaqan galay bandowgaas oo ka bilaabanaya 6da maqribnimo kuna eg 5ta subaxnimo, iyadoo ay istaageen isku socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada maamulka Puntland. Magaalooyinka Garowe, waqooyiga magaalada Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Carmo iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland ayuu amarkaasi bandowga ka dhaqan galay, waxaana wadooyinka lagu arkayay ciidamo fara badan oo fulinaya amarka madaxda maamulka Puntland. Taliyaha qeybta booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse ayaa sheegay in guud ahaan deegaanada maamulka Puntland uu ka dhaqan galay bandowga, islamarkaana dhammaan hakad ay galeen isku socodka dadka, ganacsiga iyo habeenkii. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta uu socdo bandowgan keliya la fasaxay in ay socdaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya maamulka Puntland iyo wariyaasha doonaya inay warbixino ka diyaariyaan sida uu dhaqan galay bandowgaas iyo howlwadeenada kale ee maamulka Puntland. Guud ahaan magaalooyinka Puntland ayaa waxaa ka dhaqan galay amarkaasi, waxaana lasoo dhigay ciidamo fara badan wadooyinka kuwaas oo boolis ah, waxa ayna sheegeen in dhaqan gelinayaan amarka madaxda maamulka Puntland. Sidoo kale magaalooyinka Puntland waxaa laga mamnuucay in muddo 15 cishaa ay ka shaqeeyaan gawaarida dadweynaha si looga hortago xanuunka COVID-19, waxaana xusid mudan deegaanada maamulka Puntland weli laga soo sheegin kiisas la xiriira COVID-19.
Markana warbixin ka hadlaysa dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda sawir qaadista ee goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho una soo dalxiis tagaan sawirada uga qaado. Muqdisho waxaa muddooyinkani aada ugu soo badanayay, inkastoo tiro koob cilmi ku salaysan aan lagu samayn dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda sawir qaadista, kuwaasoo aad ku arkayso iyaga oo kaamirooyin sita in goobaha dadka ay isugu yimaadaan ay ka qaadayaan sawiro, kadibna ay ugu dirayaan WhatsAppka si dadku ay sawiradii laga qaaday ay u helaan. Wariyaha iyaga Shukri Xuseen Sabriye ayaa u kuurgashay habka ay dhalinyaradaasi u shaqeeyaan, dhibaatada ay la kulmaan iyo noloshooda sida ay wax badani uga tarto xirfadan sawir qaadista.
Halkani waa goobta aanu dooranay in aan kula kulanno dhallinyarada ku shaqaysata kaamirada ee dadka ka qaada sawirada. Waxay si maalinlaha u yimaadaan goobtani oo ah beerta nabadda si ay sawirro uga qaadaan dadka u soo damaashaa taga. Waa xilli ay ku mashquulsan yihiin qaadista sawirada. Sidoo kale dadku waxay isku diyaarinayaan in sawirro ay galaan. Dhallinyarada ku shaqaysata kaamirada Ayaa lacag aan badnayn ka qaada dadka ay sawirka ka qaadaan. Labadii sawir waxa ay ku qaadaan $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilinka Soomaaliga, iyaga oo ugu diro WhatsApp-ka. Dhibaato badan ayay dhallinyaradani kala kulmaan shaqada sawir qaadista, taasi oo inta badan ka timaada labada dhinac oo ah sawir qaadaha iyo sawir laga qaadaha. Ibraahim Cabdi Cali waxa uu shaqadani ku soo biiray sanadkii 2018-kii. Ka hor waxa uu ka shaqayn jiray foorno. Waxa uu ka sheekaynayaa qiimaha ay ku qaadaan sawirka, qaabka ay dadka u siiyaan iyo caqabadaha ay kala kulmaan dadka aan ahayn macaamiisha joogtada ah.
Xabadii nus dollar, labadii xaba $1. Qofka waab haddii la saddex sawir $1 waa loo geeyaa. Laakiin dhalinyaro kale way joogtaa oo kaamirada hadda kusoo biiray oo waxay rabaan sawirada ku qaadayo. Dadaa waxay ku leeyihiin qaabkaas iga qaadaysaa, xitaa lix sawir $1 lagu qaadayo. Waa nin kaamirada ku cusub oo sawirka iska qaad iskaga qaadayo iyo nin oo si professional u qaadayo. Horta caqabadii ugu xumeed aan arko waxay ahayd igu qosol ka badneed oo waxay ahayd ninaan sawiro ka qaaday oo nin jaamacad dhamiye oo ahay, xataa qalin jibin, asi iyo gabar saaxiibtiisa isla socday. Adii sawiro 38 sawir gaara ayaa ka qaaday, $15 ku tashanayay. Sawiradii waa u edit gareeyey, sawiradii waana waa siiyey oo waxay dhahay $1 qaado, $1 iisoo tuuray. Ana waxaan dhahay halka doolar kaama rabay, halka doolarna qaado, sawiradan iska qaado. Taas ay igu qosolka badneed. Maya, marka hore heshiisa mana dhex marin. Waa sawirada naga qaado nin dad la socdaa jira moogta sawirada wax lagu qaado, laakiinse damiirkaada isma siinayo qof 38 sawir kaa qaaday $1 iyo wax inaad siisid.
Sida ay uga cabanayaan macaamiisha aan joogtada ahayn ayay dadka laga qaado sawirka qaarkood dhib ugu qabaan dadka ku shaqaysta sawir qaadista. Filsan Jaamac Maxamuud waxa aan la kulmay waqti ay nasasho u soo aaday beerta nabadda. Waxa ay doorbiday in sawirada ay isaga qaado moobilkeeda. Sababta ayay ka sheekaynaysaa.
Galabta oo Jimcaha waxaan soo dalxiis tegey beerta nabadda, haddana aan ku sugnahay. Aniga inta badan ma jecel inaa camera iskaga qaado sawir, laakiin moobilkayga ayaa soft ah oo sawiraantaas camal oo kuwa kaamarada in badan ka khatarsan aan iskaga qaada, aan kuna qanacsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaado dadka ku dalxiisayo dhulkii hooyo, gaar ahaan beerta nabadda, caasimadda Muqdisho. Idinkana aad ay u mahadsantihiin.
Badanaa u doorto moobilkaaga maxay tahay adoo kaamara heli karto?
Waxay tahay safe uu ii yahay inta badan moobilkayga. Waxaa dhici karto kamera inaan sawir iskaga qaado oo laysoo dirinbo, mise lacagta waa tuura haddii la doono hadhow ma laysoo diraayo. Marka moobilkayga safe igu tahay, marka anigana ay dhitigareysanayo. Marka kamera bilaash aan oo haysto, mid lacaga maxaa.
Mar kaamara sawir lagaa qaaday oo sawirka laguu soo diri waayo ma kugu dhacday mise?
Haa, way dhacday, in badan in badan way u dhacday. Laakiin sidaas darteed marka wax hadday kugu dhacaan, mar labaad waa inaad samaysaa wixii aad kaga hortegi lahayd, profession waa inaad samaysaa. Sidaas darteed moobilkayga ayaa hadda ku qanacsanay.
Cabdirasaaq Socdaal waa sawir qaado kale oo ka tirsan dhallinyarada u soo shaqo tagto halkani. Barashada xirfadani uma aadin iskuul iyo goob lagu barto toona, balse waa uu yaqaanaa qaabka loo qaado sawirada. Waa shaqadii ugu horreysay. Waxa uu ka hadlayaa sida uu ku helo dadka uu sawirka ka qaado iyo waxa ay ku kala duwan yihiin qiimaha lacagta goobaha Muqdisho dhexdeeda iyo meelaha ka fogfog.
Way kala duwan yihiin meelaha, sida meelaha fogfog oo kale, Warshiiq oo kale, halkii sawir waa $1. Markii ay tahay adiga Muqdisho dhexdeeda oo kale, qofka saa ula macaamishid, laba sawir $1. Waa lacag qiimaha ku heshiineysaan, qiimahaasa ku raacaysaa, intaas sawira ka soo qaadaysaa. Waxaa ula macaamilaa dadka kastamkayga ah, meel kasta horta ay joogaan waa ku soo sawiraa ama ay u baahdaan, hadday tahay Muqdisho dhexdeeda, hadday tahay ii sheeg meelaha loo dalxiis tago sida Warshiikh iyo meelo fara badan.
Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka La Hadal Mustaqbal ee Raadiyaha Mustaqbal. Markan haddii aynu eegno oo sheekada warkaynu kusoo gabagabayno, Kenya ayaa tirada dadka uu ku dhacay kofay.
Gaartay 81 ruux iyo wararkii ugu dambeeyay fayruska. Tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee dalka Kenya ayaa gaartay 81 ruux, iyadoona 22 ruux laga helay cudurka Arbacadiina soo dhaafta. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa sheegaysa in xaaladda bukaanada aysan halis ahayn marka laga reebo hal ruux oo xaaladiisu aysan wanaagsanayn. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in dadka ugu dambeeye laga helay cudurkana ay 13 rag yihiin, halka 9na ay haween yihiin. Master Kagwe ayaa intaasi ku daray in bukaanada cusub ee laga helay cudurka ay 18 yihiin Kenyaan, 2 Bakistaan ah iyo 2 u dhalatay dalka Cameroon. Warar kale ee ku saabsan cudurka coronavirus ee caalamiga ayaa sheegaya in dalka UK ay korortay tirada dadka ee u dhintay cudurkan, iyadoona muddo 24 saaca ay dhinteen dad gaaraya 563 ruux. Guud ahaan tirada dhimashaduna ay gaartay 2352 ruux. Dalka Spain ayaa tirada dhimashadu waxa ay gaartay heerarkii ugu sarreeyay, iyada oo maalin keliya ay u dhinteen cudurkan dad gaaraya 864 ruux, halka dadka uu cudurka soo ritayna ay gaareen 94,417 ruux. Dadka Maraykanka waa dalka ku noole ayaa heerka dhimashadu waxa ay gaartay 4,000, halka tirada dadka uu cudurkan soo ritay ay kor u dhaaftay 200,000 oo dad ah. Guud ahaan caalamka 44,000 oo ruux ayaa u dhintay cudurkan, halka dadka laga helay ay kor u dhaafayaan 900,000 oo ruux. Balse sida ay sheegaysa warbixin ay soo saartay jaamacadda ku taala dalka Maraykanka, dad gaaraya 190,000 oo ruux ayaa ka bogsaday cudurkan. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal Radio. Yaxya ayaa soo saaray, Nasriinna waa idiin waramaysay. Ciddii uu seego mustaqbalradio.net ayay dib uga daalacan kartaa. Idinkuse waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkayaga ee 89.7 FM Mustaqbal Radio iyo facebook.com/mustaqbalmedia.